Ka raaligelinayaa halkan suldaankii guud ee beelaha Warsangeli oo aan iman. Mana raba anigu ismada afku ismada anigu hadal xun kama sheego, waan la socdaa qaababka ay u iman waayeen, laakiin ma raba inaan halkan aan waxa weeye halkan aan ka iftiimiyo Islaan Ciise, Islaan Ciise, Islaan
Suldaanka Kanaduu jiraa, suldaanka iyo Kanaduu jiraaye.
Waa runtaa inaadeer, waa runtaa suldaan, wax yar moodigal. Islaankii Islaan Ciise, Islaan Maxamed laftigiisa qodobada u maqnaa runtii waan garanaynaa oo waan la socdaa, laakiin anigu shakhsiyan ka suldaan Keenadiid ahaan dee waxaan ahay nin dhaqan iyo guri dhaqan kas waxuu ka yimaaday. Isimadan anigu ma caayo. Waxaad arkayseen cuqubada ka muuqata madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii uu hoteelka ugu tagay Suldaan Garaase. Waad la socoteen sawiraanta laga soo qaaday, qaabku u ekaa. Heer waxaan gaarnay inaan dhahno madaxweynuhu ama uu suldaanka qaniini rabaa oo uu qaniinaa. Marka ilma adeer, meesha waxaa ka dhacday madal qurux badan baa ka dhacday.
Soo koob dee Geeladiidow, waa laga xishoonayaa, dad badan baa ku jira.
Maxaa la gubanaysaa? Anuu si guud baan u hadlay inaad balmuudgal, khayr Allah ku siiyo. Inaad muudgal. Marka waxaan kusoo koobayaa oo runtii halkan rabaa inaan ma garanaysaa aan ka gudbiyo dowladda federaalka dowrkeedii muhiimka ahayd caleemasaarka way ka qayb qaadatay. Isimadii shalay iyagoo aan cidna addoon u ahayn, fikirkoodana ku socda, waqooyi bari tegay oo soo dhisay, maantana dowrkoodii ugu muhiimsanaa bay meesha ka qaateen. Dad badan baa jiray oo meesha joogay oo rabay in dowrka ugu badan ay qaataan dadkan systemka Puntland hogaaminaya, laakiin koombadii waxaa ka laaday ugaaskii meesha lagu dooranayo, Ugaas Cabdiraxmaan, oo yidhaahda hadday noqoto soo xiritaanka xarig waxa weeye hadalka Boqor Burhaan Boqor Muuse qaadanaya. Dowrkii siyaasiyiinta heer federaalna xubnahoodii hadalkooda way qaadanayaan. Hadalkii ahaa Tima Cadde uu yidhaahday oo ahaa waxa weeye isimadu inaysan ku milmin siyaasadda, runtii waa qurux badnaan lahayd. Hadalkaasi gantaal dhacay buu ahaa, siyaasi weyn gantaal uu soo riday buu ahaa. Haddee cid walba waa dareemaysa gantaalkaas meeshuu ku dhacay. Ilaahay nabar iyo xaqdaraha uga dhigo. Marka waxaan kusoo koobayaa beesha tanada, waxaan leeyahay Allah idiin daayo waxa weeye ugaaskiina. Si qurux badan bay kusoo dhammaatay meesha. Isimadii shalayna waqooyi bari tagay oo dhisay, maantana dowrkoodii bay ciyaareen ay ugu horeeyaan waxa weeye Suldaan Siciid, Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Allah sharfo dhammaantood intii meesha timaadayba. Waa idiin soo dhigay ilmaha. Salaamullah dhammaantiin.
Ar Maxamedow, laba kelmadood aan idhaahdo.
Anaa kaa soo horeynay deeq aakhiriyow.
ما اخري خلاص.
Kuna
Warle annaga sharmayba maanta ka soo horeynaa, saacad baan fadhinaa qolka dee.
Waqti baan idin saarayaa, laakiin odayga ma ixtiraamna.
Waa layga horeeyaa
Waa nin culus oday.
Waaba idinka sii tegaya, wax badan oran maayo.
Ixtiraamayna inaad maxaa oday Inaad naga xishooda meesha.
Waa nin oday, waa nin culus. Ixtiraam. Waar ma abti.
Abti, annagaba waa culusnahay, maanta annagaa fudud.
Abti qaado, qaado, Abti qaado, abti qaado. Maya, war maya, waa odaygeeni, waa nin culus. Waa ixtiraam baan kulahaa.
Maxamed Darwiishow, siyaasi.
Ha, waa inaa siyaasi horgal buu noqday. Puntland first buu ninkii naga daayaniyo naga daayay.
Maya, bal horta ninkaas hoos, ah, no, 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 war ninkaas hoos joogo lagama sheegi karo.
Warniyo, laakiin waa la yaabay siyaasi maya Suldaan Saalax hadda muxuu noo xoogaa waa xanaaqsan yahay, maxaa jira? Ugaaska maxaa ku dhacay?
War ninkaas hoos joogo ugaaska daaya. Suldaan Saalax oo soo koob biliis, maakhiri ku dhiib sharmow qaada markaa walaal gacali igu qaada bilaa
Darwiishow, hadday cidi su'aal ii qabtana way weydiin kartaa. Dad baa hoos ka gubanaya, waan dareemaya dhimar.
Maya, waa maya.
Maxamed ma qaataa?
Qaado, qaado abti, qaado, qaado abti, inoo soo kooba kadib maakhiri ugu qaado.
5 daqiiqo qura ii saar ba ani ha daqiiqada ii saar aniga weliba aniga daqiiqada ii saar oo soo koobaya hadalkayga. Daqiiqada ii saar. Caadi Soleyma maqlo ma le maqlaa iminka?
Waana kuu saaray, waa kuu saaray, waa kuu saaray.
Ha, bismillah, ha, bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta Boqor Kenediid baan la kaftamaya. Boqor Kenediid, suldaan, horta qoladii Warsangeli halkan aan fadhinaa caawa cadhaysannahay inanka iyaga surku jabay. Asurka maanta jabisay inaad tirahdid sur baa jabay iyo inaad khalad bay ha. Boqor halkan noo garaabi lahayd.
Wallahi waxa ka dhacday Suldaan Saalax, waxa ka dhacday car fiiri, car fiiri baa ka dhacday, car fiiri. Kii hore wuxuu ahaa car fariiso.
Halkaa noo garaa, ha, halkaa noo garaabay wiilka dhakhtar u dhigi lahaydeen. Waxaad tidhaahdeen nin horta mid halkaas oo khayr qaba la dhaho waaba kubantigudhig la TikTok laga qabto. Horta wiilka iyagii surkaa jaban caawa cadde uu dugdugay xaggaa. Wiilkaas weeyaan, Allaha caafiyo wiilkaa reer Maxamed ee laandheeraha ee dubaysta maqan isaga waxaa la yidhi xagga ha u jeesaniyo, xagga ha eeginiyo. Nin dee saa la oran jiray maba ahe, cuqubaa iskaga dhacday. Taas horta waa taas. Ta kale in madaxyaalo waxa weeye ninkii Maxamed Darwiishow odagaasi khadkii baa iga tagtegaya. Waxaas odaygu waa Ninka xusaa waa igu baalkiyey.
Maya, dee aniga waa diiday markii hore diiday. Maakhriyow, suldaan soo laabo.
Waa caadi, waa caadi. Inta aan ku dhamaystano.
Soo gabagabey.
Ha, waa soo gabagabeynay. Odag ma aqaan, odag culise. Marka aniyahow waxaan rabnaa inaynu eegno siyaasiyan. Inaad yaro horta hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waa ilaawey hadalka nin afgaro dhalay baan ahay, hadalka waa iga baxsadaae. Waxaan rabaa eega ilmaada rayaalow. Hadeer waxa la yidhi wuxuu ku khaldamay baa iraad nagu yidhi, wuxuu ku khaldamay ninka la yidhaahdo buu ku khaldamay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Galmudug. Eeg, meeshan waxay kuu caddaynaysaa in Galmudug meesha tan ay xilati ku lahayd bay ku caddaynaysaa. Hadeer faatixada ma qof ilaawi karaa? Faatixada qofna ma ilaawo. Waxay kuu caddaynaysaa tanu inay Siciid Cabdilaahi ninka la yidhahdo Qoorqoor oo meeshan ability awood ku lahaa bay ku caddaynaysaa. Waayo, maxay tahay ku khaldamay? Suu khaldami karaa? Khaladku muxuu yahay? Haddan ma anagoo haddan madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Puntland isku khaldi karaa? Iskuma khaldi karo. Meel kasta ciidan joogtoba bahalkeedaan lahaanaya. Waa khiyaali, hanaga dhancin iraado. Annaga waxaa madaxweynaha Puntland, Galmudug baa meesha ku awood badan, Mudugna Galmudug baa ku awood badnaatay. Sababta uu Siciid Cabdilaahi Deni saddexda habeennimo u gelayo, sababta uu shanta aroornimo u gelayo, sababta uu u jarmaadayo ilaa iyo midda kale, maalintii dhaweyto madaxweynuhu lama socon. Suldaan, halkaa waad khaladay, lama socon maalintii dhaweyto madaxweynuhu wafdida. Wiilka kamaradiyahanka gobolka ah haba gubta hadduu rabe, kamaradiyahanka madaxtooyada jooga aniga ii sheegay lama uu socon. Madaxweynuhu helicopter buu raacay oo Gaalkacyo ku tegey. Gawaaridana dhulkay mareen, Dabaraani iyo dhulkay sii mareen. Hortaas waa taas. Taas waxa weeyaan. Ta kale waxa weeyaan, ilmaad rayaalow, meesha Puntland Galmudug baa qabsatay. Galmudug horta inay awoodda noocaasa ku leedahay annagu meesha ma mooday. Se u khaldami karaa nin weyn oo oday oo gadhle? Bal Ilaahay baan ku dhaashay intuu leegyahay eega alin waa khaldamay. Se u khaldami karaa? Bal ninka intaa gadhku la egyahay baa leedahay wuu khaldamay. Waa ninka intaa la eg, su ma khaldami karo xataa. Waa ninka intaa la eg wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor kusoo wuu abtirinaya weliba intaasoo abtir. Maanu Siciid Cabdillahi Deni ninka aragti maanu ila waa hor fadhiyaa Siciide, maanu aragti ku garan karin? Aragtiba xataa ku garan karaa qofka ilaa mar baaba magaca khalada oo aragtida ku garataa, aragtiba ku garan kari lahaa xataa. Reer Galmudug, annaga waxaan moodi jiray qolada iyada reer Sanaaqura in la gatay baanu moodi jirnay oo la odhan jiray waa annagaana la gatay. Midna reer Galmudugna waa la gatay oo lamaba ogaba. Waryaaraheen qoryihii daafaha ilaa baashu ilaa Galmudug bay socotay. Annagu waxaan moodaynay qolada iyada Sanaaqura in meesha hawsha ay ku socoto, mindhe ilaa iyo Mudug waa socotaa hawshu. War maanta war baa noo caddaaday, maanta war baa. Laakiin qoladii Leelkase maba kaba diiri maayaan. Iyagu waxay ku leeyihiin boqorku wuu yimi, boqor adeerki siyaasi baan caaw dhisaysanay. Waxa wey war in adeeru gacaliyo annagu waa ka garamnay baan ku nidhi. Nimankiina Isaaqna jifi baan afka kaga dhufanay, waa iska celinay uun Iscid noo soo raacay. Idinku inuu maanta Galmudug inoo soo raaco, inoo soo rkaabsado, waaba ku maxabeynayaan, waaba ku baarkaysan yihiin. Inaad waxaasuna waa ceeb weeyaan. Siciid Cabdilaahi Deni maantana wuu ku faraxsanaa in Qoorqoor halkaa looga yeedho. Aad buu ugu faraxsanaa, ugu raxlaynayay oo ugu raxlaynayay, waayo xiriir laan iyo balaya baasu meesha ka cararayay. Siciid Cabdilaahi Deni xiriir laan buu ka cararayay oo sida runta ah. Marka aniyo hadallada runta in adeero aynu ugu dhacdhacno been iyanu dusha. Siciid Cabdilaahi Deni in maamul Daarood ku dhismo halkaa ka soo baxo wuxuu ka jecel yahay inuu cid kale madaxa u geliyo. Wuu ka jecel yahay, wuu ka jecel yahay. Waa sidoo Sanaag uu Somaliland ugu birinayay, Sool lagu dhibayay, Somaliland lagu dhibay, saasoo meelan baa meesha ka tahay. Galdogobna maanta si toos aynu lagu caddeeyey, weliba iyada kamarada lala hor yimi oo la yidhi waxaanu u dhiibnay Galmudug baan u dhiibnay sida tooska ah. Marka ba reer Galmudug meeshan ha yimaadeen, reer Galmudug ha yimaadeen. Waxaan ma ku farxano, kuma faraxsanaan jirin, idinku ku faraxsantihiin. Masii daaya qaata.
Maakhiriyow, 5 daqiiqaan ku saarayaa. Sharmaarka waadna waad ku xigtaa walaale, igu qaata. Intaan saarayo dee waxaan u malaynayaa
Maxamedow, waxaan waa isku wada dhinace, waxa macajilad baa noo daaraysaa.
Maya,
Kan diid iyo kan ku xigay wuxuu waa cajilade, wax kala
Inuu hadalku wareegaya suldaanka saaray.
Waana hadlin, waxay oranayaan ha ka hor dhicin.
Islaamku waa xanaaqay.
Laba goor baad hadashay.
Garaad, islaamku waa xanaaqay, dadka yuusan cayn, xaasha lillaah.
Iyo muhiidku gaadhin islaan. Waar waa idin salaamay dhammaantiin, laga bilaabo iraadka xanaaqsan ilaa Maxamed, ilaa suldaanka, ilaa suldaanka kaleeto, raggiinoo dhan iyo kuwa hoosta joogaba. Niyo anigu saddexdaa shantaa daqiiqa istaartay umaba fadhiyo, waa idin dhegaysanayaa, howlaha aygaan iskaga jiraa. Waxa keliya oo aan u holladay inaan ka hadla waxa weeye, markii aad wax ka hadlaysid oo qoon kuu muuqdo, inaad qoon kale indhala'aan ku jiidho, inaan meesha ka caddeeyo. Dadka meesha xafladda tan meesha ka dhacday xaflad dhaqan bay ahayd. Waxay ahayd beeshii weyneyd ee Daarood ee tanada Daarood. Golaha lagu qabtayna waxay ahayd xaruntoodii Galdogob. Dadka iyagaa u yeedhay, mid madax sheeganaya iyo midaan sheeganaynin iyo mid lugeynaya iyo mid diyaarad ku yimiba iyagaa u yeedhay. Dadku marti iyagay u ahaayeen.
Xafladda maamulkeedana iyagaa lahaa, Galmudugna ma lahayn, Puntlandna ma lahayn. Weliba qaabka xitaa ay casumaadda u bixinayeen waxay ahayd qaab ka gedisan oo dadka ay casumayaan, weliba madax dhaqameedka, warqad iyo looma dirayne, waxay ugu tegayeen physical. Guddi la diray baa jirtay oo tagtay raggaa madax dhaqameedka ah oo dhan gacanta warqadda uga dhiibay, fariintii la farayna afka ka gudbiyey. Marka is leedihiin wax xumeeya, iyaydan meel kaga dhicin beeshii meesha joogtay. Waxaan maqlayay kuwo leh gawaari hubaysan oo ka timi Dhuusamareeb baa nabadgelyada ilaalinaysa. Ma ilaalinayn, dadkii deegaanka lahaa baa ilaashanayay nabadooda. Kuwa leh waxbaa maamulayay baan maqlayay. Niyo markaa reerka ayaan meel lagaga dhicin. Xafladdu xaflad siyaasi ma ahayn, xaflad dhaqan bay ahayd. Waa isu duuraaci kartaan oo cidday doontaba cidday u doonta waa ku ridi kartaa, laakiin markii ay timaado hab maamuulka iyo maamuuska iyo ujeedadii laga lahaa xafladdaas in lagu tuntada maaha. Boqorkaas islaamka ah Ilaahay hawshiisa ha u fududeeyo. Duco bay ahayd, dadkuna saasay isugu yimaadeen. Isu duur xulkiina kale iyo arrintaa meesha ka dhacday kala saara. Waa inaad garataan si aad u kala saari lahaydeen. Meeshan Puntlandna ma maamulayn, Galmudugna ma maamulayn, federaalna ma maamulayn. Madax waxay ahayd xaflad reer leeyihiin, dadkana ay ku casumeen. Khaladaadna waa iska dhici karaa, khaladaadku siduu doonu u dhici karaa. Madaxweyneyaal baa madaxweyneyaal kaleeto magac khalada ugu sheega, Maraykankana ka dhacday. Marka dadku waa human, marka ha loo cudur daaro, wax weyn ayaan laga dhigin. Haddii cid lagu maagayana yaan lagu maagin dadka reerka meesha degan. Waa mahadsantihiin, anigu waaba idiin soo celiyey.
Sultan, waad mahadsantahay. Intaa caawa 10 jeer in ka badan baan wallahi xaqiijiyay. Waa qaadanaysaa, Sharmow? Waa qaadanaysaa, Sharmow?
Dhibinaada shaqo ku jire.
Maya, waa qaadanaysaa. Intaa 10 jeer in ka badan baan caawa xaqiijiyey. Waxaa guusheeda leh, gobanimadeeda leh, mahadcelinteeda leh, beeshaa sharafta iyo karaamada leh Soomaali isugu yeedhay, intii isdiidanayd iyo intii is ogolaydba. Maantana halkaa dadkii isugu keentay, wanaagga iyo guushana kusoo dhammaatay. Marka macnaheedu waxaa weeye, war siyaasiyiintii meesha, shirkuna shir dhaqan baa War siyaasiyiintii yaa waxaan ku dhahdaa meesha lagu yaraa bahdilay, yaa waxaan ku dhahdaa la yara maamuusay, yaa dantoodii marsaday, yaan dantoodii marsan kari waay.
Maxamedow. Maxamedow. Maxamed Darwiishow.
Intaa wey. Sida Sharmaarkow, ha abti.
Ha, Sharmaake intaana siin Maxamed Darwiish, ha, Sharma intaana siin Maxamedow, waxaan ilaaway markii dhaweyto maanta anigu meesha waa ku sugnaa goobta xagga dambe Juxe iyo ninkii wasiiradii waa wada fadhinay maanta. Hadhow baan sheekada marka dambe qaadanayaba. Sidaa.
Adkaatay, adkaatay. Wallahi meel baan ka arkaya madax.
Ii dhiib, waxaan oo dhan waa isku hadalay, anaa meel kale u leexinaya wax.
Ii saara shanta ninkaa, ii saara.
Way habe saarina, iska dhaafo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baa idin salaamayaa. Dee madasha waanu fadhinay, waan dhegeysanaynay. Horta marka koowaad, dee ugaaska guud ee waxaa weeye tanada iyo beelaha Daaroodba hambalyaanu leenahay. Ilaahay kii waxaa weeye dalka iyo dadka iyo diintiisaba anfaca Rabbi ha ka dhigo. Madashaas ee Galdogob haddaanu ka hadalno oo aad falanqaynayseen, dee waxaa weeye waa madal waxaa weeye muxaafid iyo mid qof kasta waxaa weeye muxaafida iyo mid kastoo aan muxaafid ahaynba way kulmisay. Dee waana meeshii waxaan isdhihi lahaa waxaa weeye Soomaali ay ku midoobi lahayd. Taas waa qodob. Waxaa kuu soo hartay, aad waxaa lagu rabtay Siciid Cabdullaahi Deni. Niyow, Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne jira oo rasmi ah oo meel la yaqaano ka taliya, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Maqaamka meeshaas uu ku tegayna dee waa maqaam maamuuseed oo waxaa weeye sharfan buu ahaa. Haddii waxaa weeye isaga iyo boqorkiisu ay sahayaanna, dee odajiidis iyo qaadis waa isla gurigeyntiyo wax laga dhex raadiyo iyo wax hadda lasii firiyo kuma dhex jiraan. Sababtoo ah Siciid Deni Galdogobtaan aad ka sheekaynaysaan iyo Mudugtaan waa ninkii waxaa weeye mataqaanaa isagoo xoraysto u dhintay, waxaa weeye iyadoo waxaa weeye aysan nabad ka jirin waxaa weeye xoraystay inaadeer meeshuu tegayna waa isagaa ka taliya. Laakiin waxaa su'aal isweydiin mudan, qolyaha waxaa weeye badanaa duruufaha looga faa'iidaysto, ayagu meesha ma ka muuqdeen? Ilaan waxaa hadal haysaan Deni baa saan yidhi, boqor baan saan yidhi, beeldaajiyaa saan yidhi, wax kala waxaa hadal haysaan waa intaase. Idinku shirka markaynu ka soo tagno dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan markaynu ka soo tagno, ummadihiinaan kale wax falanqaynayay, idinku heer saameyn la egba inteebaa ku lahaydeen meeshaas? Ma ka dhex muuqateen? Ma laydinka hadalhayay? Waa maya. Marka astaantiinna iyo darajadiinna iyo levelkiinna idinku horta halkaasaa laga arkayaa. Sideedaba wax walba waana taariikh qoran weeye. Waxaa kuu soo hortay ninka hadalka gafay ee waxaa weeye hadalka maaqan qalluuciyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa halmaan hadal kuma jiro. Hadalka dhacay qofku waa khaldami karaa.
Magaalada Galdogobna iyo waxaa weeye dee qofkii yaqaana yaqaane maar baa taalla. Galdogob iyo waxaa weeye Mudug baryo kuma waxaa weeye kuma dhisna. Marka ilma adeeryaalow, markaynu halkaas ka dhigno dhaqanka iyo siyaasadda waxa meesha ka dhacay, qolyahan kale waa isgaranayaan wax falanqaynayay. Su'aal baa idin weydiinaya, iga jawaaba. Idinku laba wiil oo mucaarada iyo madaxweyne iyo boqorkoodii iyo isinkoodii baad kala falanqaynaysaane, idinku ma sharashuur baa tihiin? Dad nool ma tihdin miya idinku? Hadda ninkaas Suudaan Keenadiida kursi gaaban buu fadhiyaa, Iraad sidoo kale, anigu sidoo kale dhinacaygaan ka darsanaya. Idinku heer noocee ah baa ka taagneydeen? Ma laydin hadal hayay? Saamayn ma lahaydeen? Waa maya. Marka ilma adeeryaalow, intiina waxaa weye idinkoo dhala quraarada ku jira, waxba ha falanqaynina, muudkiina iska gala, isa soo qiimeeya. Siciidanina isagaa la rabayba sawir. Fiiri, wallaahi bilaahi, dadku inta ismada iyo dhaqanka markii meel laga reeba ma ahane, inta siyaasiyo meeshaa joogtay waxay ku faraxsanayeen Siciidani inay hal mar arkaan oo sawir la galaan, sababta waa nin waxna diidi kara waxna yeeli kara. Anuu Siciidani mararka qaar waan karbaashaa, laakiin waxyaabahan ku taageera waxaa waa birlab. Ilaahay diintiisaan ku dhaarta, waa nin wax diidi kara waxna yeeli kara. Haye, marka ilma adeeryaalow, dhala quraaradaa ku jirtaan, bahasha idinku ka fiirsada. Siciidani asagaa la rabay in sawira la galo. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, boqorkii guud baa meesha jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta meesha ku faraxsanayd oo fadhiday markii isimada iyo dhaqanka sharafta laga reeba maahane, waxaa kaloo mucaaradka ah isagay rabeen nala hadal siyaasadda Soomaaliya 2026 qorshaheeda iyo ajnaansheeda. Marka maamulada waxaa weeye aan qaangaarka ahayn.
Anigu sawir ina sawir la galo baan ka diiday be.
Ma iyaga adiga kuma socotee, Suldaan kuma socotee. Maamulada aan qaangaarka ahayn ee Galmudug u horeyso, waxaa weeye kuwan kale iyaguna hal sano jirka u horeeyaan. Dee dhaqanka iyo siyaasadda iyo waxaa weeye waxaa waa laydin barayaa, dhib ma laha, waa laydin jaraba barayaa sida caadiga ah. Nagu daba fayla meelaha aan ku xirno shaxda barta soo markaad soo qaangaartaan dadka la challenge gareeya. Wax aan waxba ahayn baad wax ka raadinaysaan. Siciidani baa saan yiri, beeldaajiye kalaa saa yiri, boqor baa saa yiri, waxaaba annagaa samayn haddaan idhaahdo ka warraba. Annagaa bari iyo galbeed iyo Raas Caseyr iyo Raas Kambooni qooraha saa ugu walaaqnaba. Hay, idinku wax la falanqeeyo ma leedihin, wax laga hadlay ma leedihin. Sniper baa saa laydin hayaa inaad argaali. Waxa aad ka sheekaynaysaan cidda mucaaradka ah iyo cidda muxaafadka ah ayaa wey intiina wax falanqaynba. Marka maamullo yar waxaa jira weli aan qaangaarin oo waxaa weeye siyaasadda in la baro raba dadka, waxaa weeye turubka barta meeshaan wax ka jarna gara. Siciid Cabdullaahi Deni iyo boqorkiisu hadday is hayaan, waa laba nin oo laandheeraa wey, waa boqortooye wey. Marka hadalkan haddaan ka baxo halkaasna, ugaaska guud ee beelaha Daarood, laandheere laandheere dhalay weye. Waxaan leeyahay hambalyo, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Ilaahay ka dhigo. War aad baan idiin salaamaya. Iraadow, waxaana sniper baan kaaga dhuftay inaad
Laandheera laandheera dhalay, laandheera laandheera dhalay, inay libaxsan ka taabto weye ninkaas maanta.
Iraada wax yar
Dee waxba lagu kaimay hadda hadashay muu naga gal qofkaan muxuu ahaa ciilano keena diid
Waa laga hor iraadowda, waa laga horeeya.
War hadde Maxamedow,
Annagaa iskale dee.
Qolka annagaa maamulayna, balmud gala.
Dee yaa waxa dhan waa hadleen, Saalax baa hadlay, Sultaan Keenadiid baa hadlay, Maakhir baa hadlay, anaa haray dee.
Waayahay, Inaadeer Koore Geel baa kaa horeeya. Waxaan ku dhahdaa waxaa kaa horeeya adiga iyo waad isku xigteen Suldaan soo maha? Okay, Koore xaqa haddii lagu socdo, hadday Koore Geel iyo Suldaan isku ika Suldaan Keenadiid iyo Koore Geel hadday isku daysan oo kuu dayo soo maha kelmadaasaan haddaba
Dee cuu dayn maysee, ninka hadduu hadlay muu naga gel qofkaan Keenadiid.
Iraadow, inaadeer, Iraadow.
Dee muud gal Maxamed Darwiishow waa kuu daaya af maahane dee anoona hadlay laba jeer hadli mayo. Dee inaa cadaalad samee ninka annaga hadduu hadlay anaa hadlay.
Keenadiidow muudii gal, anaa la hadlaye.
Dee muud gelinayo Koore Geel ha qaata hadduu rabo, Keenadiid maba hadli karaba, annaga hadlayna horta.
Iraada wadna muud gal. May qolka ixtiraam dee, adigu amar ma lihid. Qolku ixtiraam, xaq baad leedahay, hadalka meel baad ka leedahay. Qofka hadda hadalka qaataad ku xigtaa walaalka Cali. Koore Geel hadduu qaadanayo iyo haddii ninkaas oo isku fikir yihiin uu u daysanayo, adigu khasab ku hadal walaal lama odhan karno. Intaasi waa intaa. Intaasi teeda kale anigu daqiiqad baan leeyahay. Warshaashada garaaca oo qolka sheer gareeya oo waxaan ku dhahdaa ribosti dhaha niyow kelmadna aan in yar ka dhaho. Allahayo fogayda nafta meelan kala faqay fogayda. Dadka qaar baa caawa in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta werfolka caashiq magu soo fashay. Laascaanood baa la iska dhaadhicinaya iyadoo maxaa ku Galdogob la joogo. War sii daaya Korogeelow haddaad ilaad u daysanayso iyo haddii Marka
Wuxuu waa dood weeye, Maxamedow. Hadda Iraad waa inaad arka waa xanaaqsan yahay, laakiin
isku daysta, labadiinaas isku fikir baa tihiin, isu daysta.
Suldaankaan u daynayaa, qaado suldaan hadduu codsaday inuu
Oo suldaan sii daa.
inaad Islaan mahadsan, annagu waa is ixtiraamnahay.
Iraad Iraad ma u dhiibtid? Iraad ma u dhiibtid, Maxamed?
Maya, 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 dhimar iraad waa la siinayaa.
Waa laga horeeyaa.
Horta mid baa meesha
Qolka hayla maamul.
War Maxamed, waa kaaga tegaynaa dee, keenidii dhegeyso. Hadduu nagu unqaaca kala sugi mayno.
Hadda anugu
Dee muud gal, haddaa hadashee, maxaa sida xaalka ku qabta maahan.
Hadalkii waa
Waa kuu jawaabaynaa haddaad Mudug waa fool xun tahay, habeen baa la maray, anugu unqaacin mar kale. Annaga hadalka iskale.
Sultan.
Maxamed Darwiisho, hadalka anaa iskale inaadeen.
Sultan.
Anaa iskale.
Hadalka ii daa,
Laba dilo noqo.
Waxaan muxuu hadduu hadlaya, haddana la hadlaya, maxay tahay dad hadalka Waa qofka.
Maya iraado, markaan hadlo maxaad u xanaaqaysaa inaad dhimar igu xij?
Dee may, haddaan nagu unqaacday, unqaaca kale ma sugayne, aan kuu jawaabnay, muud gal.
Waryaa Ilaahay, waryaa Ilaahay.
Waxaan ku Hadalkiisaa laga baqaya oo maanta hadashaa.